Barnaamij aqooneedkan oo ka qabsoomay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaana tababarkaasi bixinaya kambaniga caalamiga ah ICDL oo loo soo gaabiyo International Computer Driving License, oo ah kambani caalami oo dhinaca technolojiga iyo IT-ga ah. Ugu horeyn madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf, iyo madaxa xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Sulub, oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ay leeyahay tababarkani.
Kolley programkan wasaaradda waxbarashada, Ministry of Education and Science, ayaa soo abaabushay oo keentay. Waxaanu xidhiidh la leeyahay kolley IT da. Programkan la yidhaahdo ee socda caalamka wuxuu ku socdaa isbedel xawli leh ayuu ku socdaa. Waxyaabahan technologyga la yidhahdo, duniduna technology ay ku shaqeysa. Waa laga tegay wixii manualka gacanta lagu qabanay, waa laga tegay. Xoog ayuuna ku socdaa isbedelkiisu maalin kasta, speedka iyo badel isbedel ku dhacay wadi ka arkay. Inta badan wasaaradda waxbarashada imka training noocaas oo waaweyn ayay qabataa, si quality assurance oo laba jeer sanadkii hore qabatay, mar Hargeysa uu ka dhacay mid uu Burco ka dhacayba ayay keenay. Aadna way ugu mahadsan yihiin.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa tilmaamay in barnaamijkan hindisiisu ahaa shirweynihii dalka Urdun ka qabsoomay oo ay ku kulmeen kambanigan caalamiga ah, islamarkaasina kambanigan uu qayb ka qaadanayo horumarinta tacliinta sare ee Somaliland.
Juhuud iyo dadaalo waxa weeye innagu aynu isku tashanay oo aragtidii aynu la nimi oo doonistii aynu la nimi aynu ku samaysanay. Waxa weeye tacliinta sare labada indhood oo kale weeyaan. Haddii qofku bini aadamka aanu indho lahayn, xaguu u soconaya? Nowhere weeye. Marka tacliinta sare iyadaa hagta dhaqaalaha, iyadaa hagta horumarka, iyadaa hagta haddii beedme waxbarashada, iyadaa hagta dhinac kasta oo nolosha ah. Haddii ummadii tacliinteeda sare ay liidatana, ummaddaasi weligeed hore u socon mayso, horena mari mayso. Waxa weeye xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo wasiirka cusub qorshahoodu waxa weeye inay xoogga saaraan waxa weeye tacliinta guud ahaan, iyadoo tacliinta ay isku xidhan tahay, tacliinta sarena in tixgelin gaara waxa weeye loo sameeyo. Aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa Telesom. Telesom haddii aanayna caawin lahayn, waxaa laga yaabaa isu imaatinkeenu in aanu waxa weeye sidaas oo kale u qurux badnaadeen.
Macalinka casharada bixinaya oo ah aqoon-yahan u dhashay dalkaasi Urdun iyo xubno ka mid ah macalimiinta tababarka qaadanaya ayaa iyana ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee tababarkani uu leeyahay. Cali Cajab oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo barnaamijkan maalgelinaya ayaa tilmaamay in shirkadahaan ay garab taagan yihiin inay taageero buuxda siinayaan bahda aqoonta iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Annagu Telesom ahaan, mar haddii aanu technologygii ama isgaarsiintii iyo technologygii ku jiro, waxaa farxad noo ah wax wal oo technologyga caawinaya ama goob wal oo technologyga lagaga hadlayaba inaanu runtii inta qadarka iyagu yahay isgarab taagno oo aanu ka geysano gacan. Cid wal oo ka qayb qaadatayna runtii waan ku hambalyeynayaa.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta caalamku isku dhaafay aqoonta IT-ga.
Si guud IT haddaynu ka hadalno, waa waxa ummaduhu iminka ay ku kala hormareen. Bani aadamku berigii hore wuxuu ku kala awood badnaa siduu u kala xoog badan yahay, oo inaguna dee baadiyo ka soo gaarno, qofba qofku ka xoog weyn yahay ayuu ka khatarsanaa. Iminka laakiin sida loo kala aqoon iyo technology badan yahay ayaa loo kala xoog weyn yahay. Dowladaha adduunka ugu sarreeyaana waxay adduunka ku haystaa waa technology oo IT u horeyso.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo si rasmi u furay kulankaasi, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa tilmaamay in xukuumadda cusub ay dhiirigelinayso tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, islamarkaasina loo baahan yahay in dalkan uu la jaan qaado dalalka caalamka.
Uga hadhi mayno, maxaa to waa dhaqaala yarnahay iyo waa ka yarnahaye, adduunku saas ku kala hormaraya, inaynu la qabsano adduunkii ayaa loo baahan yahay. Jaamacadaheennuna waa hay'adaha dee inoo horseedaya ee aynu u daba fadhiisanayno inay arrintaa ka shaqeeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo programkan iyo programmo kale oo arrimaha technologyga, information technologyga la xidhiidha maalgelisa ama ka shaqeysa. Waa dhiirigelinaynaa arrinta tan oo kale. Dowladda tan maxaa to cusub ee Kulmiye Aad iyo aad bay ahmiyad u saaraysaa waxbarashada iyo in waad aragteenoo magacii waa laga bedelay xataa wasaaradda, waxaa loo bixiyey wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska, iyadoo loola jeedo research purely, si dadku research u sameeyaan, siday cilmiyada caynkan oo kalea dee intay u bartaan markaa u samayn karaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxa uu soo kormeeray qalabka uu kambanigan caalamigii ku bixinayo trainingka oo ay soo bandhigtay Jaamacadda Hargeysa.